Dhegeyso haddaba. Diinta waa ka baxa. Wax diin la dhaho Nebi Ciise baa Ilaahay.
Astaghfirullah, there's apparently a Somali Christian group on TikTok. Huh? Since
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaalidii ugu badneed ee diinta ka baxday ee diinta Kirishtaanka kusii biiraya, subxaan Allah. Soo dhawaada. 1500 oo qof ayaa la sheegayaa in markani diinta Islaamka ay ka baxeen. Subxaan Allah, meeshii TikTok ahayd waa lagu baayay. Qaar ka mida dad live soo furtay ee raba dadka diintoodii inay markaasiiba wadada toosan ay ka leexiyaan, waddo qaldan ee iyaga ku jiraan raba ayaa soo baxay. Subxaan Allah, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, qaybta commentiga subxaan Allah kusoo qor. Ilaahay ha qaribo dadkani. Dadkan raba dadka mataqaanaa inay wadada toosan ka leexiyaan ee waddo qaldan ee qariban ay rabaan inay ku leexiyaan, inuu Ilaahay qaribo, qaybta commentiga kusoo habaar. Subxaan Allah, waa dad isla markaasi magaalada Muqdisho, horta magaalada Muqdisho kusoo badatay. Yacni Soomaaliya, inkastoo la dhihi jiray Soomaaliya 100% muslimiin waaye, maanta aaday usii dhacaysaa. Maxaa yeelay shirkada hay-adaha adduunka waxa ay soo bandhigayaan dad isla markaasiiba ilaa iyo 1500 oo qof gaarayo inay u joogaan Soomaaliya oo mataqaanaa diinta Kiristaanka haysto. Dad qaaraa live soo furanayo iyagoo dadka hortooda ku leh, aniga mataqaanaa sidaasaan ahay, kule afkayga waxay soo qaban karin ay leeyihiin, anu ma oran karo, balse iyagaa dhahayo. Subxaan Allah, dadkan halaga digtoonaado. Caruurta yar yar ee taleefonka loo dhiibay ee mataqaanaa TikTok meelahaas dul wareego iyo dadka mataqaanaa qaar ka mid waxaa jira xitaa Messengerka dadka soo qabanayo. Dadkan oo kale iska ilaaliya. Waa dad mataqaanaa Ilaahay aan aqoonin oo mataqaanaa diinta Islaamka ka baxay ee mataqaanaa diintu dadka diinta Islaamka haysto ee waddada toosan ku socdo ayay rabaan waddo qaldan inay ku leexiyaan. Waana dad lacag ku qaadanayo in qof diinta Islaamka haysto ay ka saaraan diinta Kiristaankana markaasiiba ay ku biiriyaan. Micnaha qofkaas inuu diinta Kiristaanka qaato ayay lacag ku qaadanayaan. Subxaan Allah.
Soo korodhay dalkeennii hooyo, gaar ahaan wax aadan filanayn oo ku saabsan arrimaha diinta ama diimaha. Waxaan insha Allahu tacaala ku eegi doonaa warbixintan dad ay la sheegay in ay ku nool yihiin dalka Soomaaliya oo iyagu waa hore diinta Islaamka isaga baxay. Arrinkan wuxuu naga soo gaaray hay'ad ku taala waddankan Maraykanka ee Washington DC, taas oo sheegtay in Soomaaliya ay ku nool yihiin 1500 oo qof ugu yaraan, nambarkuna uu sii kordhayo, oo sanadkii 2024-kii mar ay booqasho ku tageen magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku soo arkeen dadkaas. Waxa ay ku sheegeen qoraalkooda in ay ayagu yihiin qolyaha lacagta ku bixiya, dhaqaalahana ku bixiya in ay badbaadiyaan dadka diinta Masiixiga haysta ee ku nool meelaha aan laga ogoleen in diintaas laga practice gareeyo ama looga dhaqmo. Waxay sheegeen in aan loo ogoleen Soomaaliya inay ka dhistaan kiniisado. Waxaa loo sheegeen in Soomaaliya aan loo ogoleen in ay waxyaabo badan oo meelaha kale uga hirgala aysan uga hirgeli karin. Xaaladda Soomaaliyana ay tahay xaalad adag, laakiin bay yidhaahdeen inay shaqadooda ka dhex wataan bay sheegeen. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala sida ay u qoreen joornaalka annaga oo kasoo dabqaadanayna in aan idinka sheego hal iyo labo arrimaha ay sida ay uga warrameen. Waxay yidhahdeen waxaa 2024-kii mar aan booqasho ku tagnay caasimadda Soomaaliya waxaan la soo kulanay, bay yidhaahdeen, 1500 oo qof oo diinta Islaamka ka soo baxay galayna diinta Masiixiga. Dadkan ayaa waxay sheegeen inay la kulmaan cadaadis ka soo gaara bulshadii iyo communitygii ay ku dhex noolaayeen, sidoo kalena cabsi weyn ay kasoo wajahdo dadka familkooda ah. Marka waxay yidhahdeen waxaan u samaynay guryo ay degaan dadkaas, waxaana ay ugu talagaleen guryahaas. Mid ka mid ah waxaan kusoo aragnay, bay yidhahdeen, 20 qof oo ku nool hal guri. Guryahaasna waxaa kirada iyo wax walba ka bixiya inay iyaga yihiin ayay sheegeen. Waxaana ay sheegeen in ay rabaan inay u fududeeyaan dadkaas diinta ka soo baxay in ay haystaan meel ay ka heli karaan cunto, guri iyo arrimahooda diimeedna ay ku samaysan karaan, maadaama ay kiniisado iyo waxaas aan dalka laga ogoleen. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay jirto waqooyiga dalka Soomaaliya haweeney kalkaalisa ah oo isbitaal ka shaqaysa, taas oo u isticmaasha accesska ama chanceka ay u leedahay inay la kulanto dad fara badan, maadaama isbitaal ay ka shaqayso oo kalkaalisana ay tahay, in ay diinta gaarsiiso haweenka iyo caruurta, inay gaarsiiso oo ay ku faafiso diinta halkaas, ayada oo iska jirto, baa la yidhi, luuqadda inaan laisla fahmayn, dhaqaale xumo ay iska jirto iyo cabsi joogto ah, bay yidhaahdeen. Waxa ay halkaa ka shaqaynaysay haweeneydaas 2 sano ka badan, dad fara badanna waa ay gaarsiisay howlaheeda ay wadatay, baa la yidhi. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay qofka haddii laga shakiyo ama uu dhibaato la kulmo ay iyagu la soo gaaraan wixii dhaqaale ah oo uu u baahan yahay. Tusaale waxay usoo qaateen 2023-kii reer oo odaygii beer ay ku lahaayeen Shabeellada Dhexe oo kale in laga soo qixiyey, beertiina ay ka gubeen nimankan odayaasha ah. Haddaba waxaa dhacday in qofkaas waxay sheegeen inay $4,000 oo degdeg ah ay la gaareen, haddana ay kirada ka bixiyaan. Sidoo kale waxay sheegeen in ay dadka Soomaalida ah oo Mombaaso iyo meelahan degan in ay ilmaha iskuulka oga bixiyaan, kiradana ay ka bixiyaan. Dadkaasna ay sheegeen in ay yihiin dad ka soo qaxay Soomaaliya, cabsina oga soo qaxay Soomaaliya, imaaday Mombasa iyo meeshaasna diintoodii Masiixiga ahaa oo ay ku soo biireen wata. Marka waxaan rabaa, ujeedka hadalkan iyo journaalkan aan usoo qaatay waxa weeye, ayaantii dhaweyto tokadii hore ee Donald Trump markii uu sheegay in uu wadamo Islaam u badan ayaan waxaan ka soo saaray, buu yidhi, waxaan saarnay cunaqabatayn inay dalkan imaadaan. Markii Soomaaliya aan ku arkay, waxaan maqli jiray weligeen aan ogaa in Soomaaliya la sheego in 100% dad Islaam ah ay tahay, laakiin waxaan filayay, waxaan ii muuqday in ay jiraan sida aan anigu wax u fakarayay in uusan wax u jirin oo dad kale ay jiraan oo dalkan dhexda kaga jira oo diimo kale ay nagu dhex milan yihiin. Hadda ayaan si fiican usoo xaqiiqsaday kadib markii ay soo saareen journaalka International Christian Crisis ay soo saareen, ayaa waxaa ii muuqatay in dalka Soomaaliya lisdhex fadhiyo oo qolo walbo ay ku jirto dalkan, shaqana laga hayo. Marka dadka u maleeya in gudaha Soomaaliya aysan dhibaato ka jirin, laakiin dhibaatadu ay ku kooban tahay dadka qurbaha jooga keliya, oo badanaana yidhaahda waxaa nagu soo laaban doona dad fara badan oo diinta laga soo bedelay oo qurbaha ka imaaday, waxaan rabaa inaan u sheego in dalka Soomaaliya gudihiisa shaqo ay ka hayaan qolyaha dadka diinta ka bedela. Marka waxaan rabaa, waa wacyigelin videogan ah, ogaansho ah in bal wixii tabarah in lais ilaaliyo, waana wargelin, just for information iyo wacyigelin ku saabsan waxa ka socda agagaarkaaga in aad la socotid, caruurtaada iyo haweenkaaga iyo adigaba inaad iska warqabtiin. Marka
Soomaali Christian ayaan
Waxaan nahay Soomaali Christian. Waxaan
Wiilkani wuxuu ahaa wiil diinta Islaamka si fiican usoo gudbin jiray.
Haddii aad furtid Suuratulxadiid, gaar ahaan aayadda 25aad, waxaad arkaysaa inuu Ilaahay dhahay:
Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu bilaabay in diinta Islaamka uu ka baxo oo sheegto diin gooni ahaan. Sidoo kale wiilkan wuxuu soo gudbin jiray qisas gooni ahaan.
Haddii aayaddaas la fasiro, Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: macdanka birta waan soo dejinay, muusan dhihin dhulka ayaan ka soo saarnay.
Mar walbana dadka Soomaalidu way ku tixnaan jireen. Maalmihii ugu dambeysay wuxuu sheegay in kumanaan qofood oo Soomaali ahaan in ay diinta Islaamka ay ka baxeen, ayna sheeganayaan diin gooni ahaan.
Ogow, Soomaali Christian way jirtaa. Weliba tiradeenu waxaan nahay kumanaan, cidnana ma inkiri karta, cidnana ma qari karto.
Waxaana idinka codsanayaa video walba oo aragtaan wiilkan uu soo duubay ama akoontigiisa inaan report. Videogani videogii ka horreeyey waxaan uga hadlay muuqaalkiisa, waxaana lagu qabtay strike. Waxaana idinka codsanayaa inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiisaan.
Dhegeyso, diinta waa ka baxa. Wax diin la dhaho Nebi Ciise baa Ilaahay baan aaminsanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الله أشهد أن لا إله إلا الله.
Wallahi inta ku sheegaya, Nebi Ciise waa Ilaaha keliya jira wey nebi.
War Nabi Ciise waa Nabi.
Ilaaha kale ma jiro.
Maxaa kaa khaldan caawa? Maxaa khaldan?
No, eeg, hal ilaah baa jira, hal ilaah baa jira, waa Ciise. Ilaah kale ma jiro liita.
War heedhe, maxaa kaa khaldan? Subxaan Allah, maxaa kaa khaldam? Okay, maxaa khaldamay? Ii sheeg inaadeen, maxaa khaldamay?
Waxaa khaldan waxa weeye
Maxaa diinta keenay?
Runtaa laysku sheegay dulmiga diinta Islaamka ku jira. Muslim ma tihin? No, Muslim baan ahay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso, naagaa ka hadlin. Naagi waa dhilo, waa shuubo siil weyn, welibana waa ta halkaa nolosheeda soo istaajisay. Maanta ilaa maalintan dhashay diinta Islaamka mugdi baan ka dhex arkaya, anu iftiin kama dhexrag, mugdi iyo dulli baan ka dhex arkaya. Dad ku gabanaya diinta Islaamka oo kule afka isku qabo, ma hadli karaysid, ma sheekan kartid. Hooyadii siilka ka was. Anaa gaal ah saaka. I am Christian, I am Christian. Anigaa ah, anigaa qaatay. In adag waxaan tirsanayaa tan iyo maalintana Fiyooka ku jiray qabiilka iyo cusurnimada laygula dhaqmay. Kaystaaq hadduu dakhro naburradaa igu yaalla in adag kaan Hafiyo ka wada joogna Raage dakharradu igu dhufta kaa Ciise Muuse inaan cidna maan lahayn. Waxaa laylahaa waa walaalkaa iska daa. Hafiyooka gudaheega haddaan galo meel ka dulmi weynin aani jirin baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xaqaygii iyo xuquuqdaydii idinkoo igu aas-aasay ayaan xaqaygii iyo xuquuqdaydii ka waayay. Qabyaaladda waad soo barteen, xumaanta anigoo xumaanta sani aanu Afrika soo taagin, nooc walbaa nolosha soo maray. Axmed Barcun anaa iska dhigay, qabiil igamuu dhigin, cid igama dhigin, Soomaali igama dhigin, cid imay saboorti garin. Haddaan soo maray kaba caseeye boqorkaa maanta ayaan ahay halkaa ka qayliyaniyo. Diinta Islaamka wax ku dhex jira oon dulmi ka ahayn inaanu jirin baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax ku dhex jira dulmi.
Okay, su-aal kale adiga ku weydiiyaa laftirkaaga. Tale markaad muslimka ahayd oo diinta Islaamka aa haysatay, diimaha kale ma faragashan jirta, wax ma ka sheegi jirtay?
Maba aqoon bayna jira, laakiin markasta diinta Islaamka su-aalaan ka qabay.
Okay, maada aqoonin, sax? Iminka laakiin waa baratay, uma baahnid dee. Fiiri, iminka wixii kusoo maro inaad ka gudubtid baa muhiim ku ah. Adiga waxba kaama gelin diintan iyo dhibaatadeeda, maxaa ku daba dhigay?
Pointigaaga waxaan haysan lahayd haddaan diinta Islaamka iyo diimo kale isla barbar dhigaayo. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay diimaha dhan waa bullshit weeyaan. Waxa waye people baa samaystay, human being baa samaystay si ay dadka kale ugu controlaan. That's it.
Waa saa adigu aaminsantahay laakiin.
Waa saan aaminsanaha.
Okay, haddaadan ku qanacsanayn diinta Islaamka iyo diin walbo adduunkan taalla, waa caadi, choicekaaga adaa iskale. Laakiin inaad dee fiiri diinta diin hadda bilaa diin baa tahay, sax? Waddan hormaray baa joogtaa oo dadku diimo kala duwan ay haystaan. Maxaa kuu diiday inaad diimaha kala baratid oo ayagana aad negative ka sheegtid oo tan Islaamka ku daba dhiga? Adig ma iskaga hertid, faraha ka qaadid?
Qof kastaa wuxuu wax ka sheegaa oo reality life ugu noolaadaa wuxuu soo maray, wuxuu khibrad u yeeshay, wuxuu ku koray, wuxuu arkay.
Okay, waxaa tiri dee fiiri, diin walba oo adduunka taala waxba kama jiraan baa tiri, soo maahan? Maba taqaanida, see ku ogaatay inay wax ka jiraan, inaysan waxba ka jirin?
Walaal, waan aniga wax inta badan wax baan aqriya, waan aqoonta.
Oo soo adiga hadda laama garanayaaba diin kale, tan Islaamka un baan garanaysa.
Diin kale ma qaadan, eeg, diin kale ma qaadan oon diinta Islaamka la barbar dhiga baan ku idhaahday.
Okay.
Laakiinse waa garanaysaa maahano, maadaama aad dhahdo diimaha dhan bullshit waaye.
Yes.
Okay, waayo ay
Diin ahaan waxaan ahay Masiixi. Marka su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, sheekha weydiiyo, yaa la dhudhumarin.
Ha, adigana su'aal baan i weydiinaysaa, anagana su'aal baan ku weydiinaynaa.
Ha, maadaama sheekha uu yaqaano kitaabka Bibleka ah, waxaan rabaa inaan u sheego hadduu akhriyey weli kitaabka Bibleka ah, Roman mase Romans sida u yaqaano, Carabi uu marmar ku akhriyaa iyo Swaaxili iyo waxaan loo joogin. Waxaa la og yahay qofka bini aadamka ahi marka uu dhinto ilaa yowmalqiyaamaha inuu qabrigiisa ku jiraayo oo wax shaqo ah meeshiisa ku jirin, oo Ciise marka uu soo laabto oo qiyaamaha la tago oo dadka lasoo ay soo laabtaan oo yacni judgment day la tago.
Sheeg, sheeg.
Sug, sug, sug. Horta akhri chapterka Roman 6 akhri, waa fahmi kartaa in judgment day uu ha judgment day inuu jiro.
Suka daamanti Roman
Chapter inaa context sa u fahantid inaa meesha dhan akhrisid waa ma dheera chapterkaas, zaaid ma u dheera, laba qaybood uu kala qaybsan yahay. Qaybta dambe akhri haddaa rabto, caadi.
Titlada ku kala fiiri. Markaa ku socda su-aasheeda, ha iga dhexgelin. Waa aayadahaas dhan waa ku siinaya, reference hoos kugu soo qoraya haddaa rabto. Marka waxaa ku weydiinayaa masiixiyadda, sidaa og tahay, sheekhana wuu yaqaanaa oo dadka qubuurta ku jira hadda, yacni waxay sugayaan inuu Ciise soo laabto oo qiyaamaha marka lase soo istaajiyo kabacdi lais xisaabiyo, soo ma? Laakiin waxa aan fahmi waayey diinta Islaamka, Qur-aanka wuxuu leeyahay fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi iyo fa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, iyo yacni inuu aakhiro marka la imaado xisaab ay jiri doonto oo miisaanka xasanaadka la xisaabinayo, oo markaas kabacdi qof walba kitaabka midig mase bidix mid laga siinayo, soo ma? Haddana at the same time waxaa arkaysaa Ilaahay asagoo xaggaas dhahay judgment inuu ku sameynayo, inuu qabuurtiina judgment uu ku dhex sameeyey oo lasii og yahayba qofkii ahlulnaar ahaa iyo qofkii ahluljanno ahaa, oo waatan lagu leeyahay daaqad waxaa loo furayaa qofkii camalkiisu xun yahay naar ah, qofkii camalkiisu fiican yahayna daaqad janno ah loo furayaa. Man rabbuka iyo waxaasaana la isweydiinaya. Meesha already malaa'ig baa soo gashay iyo waxyaabo kale, xisaabtii waa ay dhacday. Daaqad naar aha loo fura kii ahlunaar ahaa, daaqad ahluljanno ahaa loo fura kii ahluljanno ahaa. So why a qiyaamo loo sii baahan yahay in miisaan iyo wax laysa saarsaaro oo wax la xisaabiyo?
Ma dhamaysi? Ma dhamaysi?
Haa, wuu ka baxay.
Ha, mute galay. Waxaa ku diinaya taa inaad ka jawaabto, ha.
Mute-ka waxba mute gelin. Horta khaladaad ku jirtaa one time. Horta Nebi Ciise cid uu qabuurka maaragtay ka soo bixinayo mise uu wax yeelayo maba jirtoba. Aayadda aad akhrisay ee Roman 6:1 ilamaa 13.
Nebi Ciise kama hadlayo aniga, Ilaahay ahaana ka hadlayaa, ka ilaah camal. Nebi Ciise iyo ilaahnimadiisa oo imaanayna mawduuc kale.
Hay, mute gal, aamus. Sax.
Mute-na ha gelin adiga, dhegayso saan ku dhegaysanay. One thing.
Ku soco bal, ka jawaab, waa arkaya jawaabtaada waxay noqon.
One thing, cid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumaya. Talabaad, cadaabulqabri way jirtaa. Biblekaaga soo fiirso, orod soo fur hadda, Luke 16 verse 17 soo akhri.
Luke 16 17 ma fura? Haa, af Soomaaliya waa haya. Luke 16 17 waxay leedahay, ninkan hadee Somali Christian waaye, laakiin wuxuu yaqaana male. 16 17 baa gaaray. Waxay leedahay, waan aqrinayaa sharciga 16 17, laakiin in sharciga dhibic keliya ka dhacdo. 19 16 19 mise 19 16?
19 ka bilow halkan, 19.
Haa, waxaa jiri jiray nin hodan ah oo dhar guduudan oo jilicsan sidan jiray. Maalin walbana barwaaqo aad buu ugu farxi jiray.
Arrintan waxay ka hadlaysaa waa Nebi Ibraahim oo xagga jannada ku jira iyo nin taajir ah oo qabriga ku jira. Ninkii qabriga ku jiray xisaab buu ku jira. Kitaabka Injiilka sheegaya xisaab buu ku jira, cadaabna wuu ku jira. Arrintan waa Paul aad adiga keenaysid. Paul horta nebiba maaha, wuxuu ku hadlaya oo dhanna been waay.
Paul ha noo dambeeya, Sheekh Ibraahim, oo aayadda nambarkeeda ku celiya waxaad tafsiirisay. Paul ha noo dambeeya. Su-aasha ku weydiin weli kama jawaabin, Paul ku cararaysa iyo Luke. Doodaada dhan waxay ku ekaysan tahay mikrofoonkaaga.
Bibleka xataa ma taqaanid, waana lagu qalday. Masiixinimadana bilaash baa u qaadatay, Biblekana waxba kama taqaanid. Marka Bibleka aqri, buugga Lucas loo yaqaano, chapterka 16aad, aayadda 19aad, waxa aad diinta ku dacayeynaysid ayaa ku taala buuggaaga oo.
Weliba khasiis buu ahaa. Waxbaa kaaga sii sheegay macalinkayga ciduu ahaa. Macalimiin kalaa jiray, laakiin hal macalin baa jiray oo aniga keliya maa, xataa carruurta keliya tataaban jiray. Maxamuud baa la odhan jiray.
Madarasada qubuu dhigi jiray Barca ku taale, xaafadda Qasabka. That's it, walaalo.
Ee qofka bini'aadankii ama diin ha dhigo ama yuusan dhigin, walaa tusru waasiratun wisran ukhraa, qof kastaa dembigiisa isagoon baa qaada. Iminka haddii adigu aad khayr samayso.
Oo maxaad ugu gubanaysaa inaan sheego? Anaa igu dhacday, madaa kugu dhacday, waryaahe? Adiga maxaad ugu gubanaysaa? Aniga kuma odhan sababtaas.
Kee ayo?
Fiiri, idhegeysowno, aniga kuma odhan sababtaasaan diinta uga baxay, weli kuma odhan.
Diinta maxaad uga baxday? Diinta sababtaad uga baxday maxay tahay?
Dee ma sheegayo, makhasabaa hay wareerin. Waxaan kula diyaar ma ihi. 3 sanaan diinta ka maqan yahay ama diin la'aanan yahay, ma sheegin sababtaan uga baxay.
Diinta walaal ma albaabadu haystaa laska furo, laska soo noqo? Diinta ma ogtahay inay tahay?
Dee ma soo noqon. Aniga ma soo noqonayo, walaalo, ma soo noqonayo.
Hore maa lagu soo guursaday?
Allaha, anigaa soo aroosay.
Imse carruuraad haysataa?
What?
Carruur imse Ilaahay ku siiyey? Imse carruuraad dhashay micnaha?
Allah, af Soomaali af Soomaaliga qaaqaban ma ka heshaa mise adiga waxaad jeceshahay in af Soomaaliga daah lagu saaro?
May, af Soomaaliga waxba yaan daah la saarin, waxna yaan la asturin. Micnaha af Soomaaliga sida saxdaaba ku fiican in la fahmayo. Carruur Ilaahay markuu siiye ma dhashay?
Anigu saan rabo u sheegi karaa.
Haye.
Anigu saan u rabo ma u sheegi karaa?
U sheeg, haye, laakiin waxoogaa haddii xoog iyo yaana fogaanin. Haye.
Okay, waan kaa balaarinaya markaas. Aniga wax carruur ma dhalin.
Ma Ilaahay baan kuu qorin, markuu Ilaahay kuu qoraad insha Allah dhali doontaa.
Ilaahay anaa rabin, Ilaahay war anigaa rabin.
Carruurta anfacada. Maxaa carruurta ku diiday?
Maxaa ku samaynaa? Mas-uuliyadda intaa laga diyaar uma inaan qaado.
Adigaba hooyada aabaa way ku dhalan, wayna qaadan mas-uuliyaddaada wax maaha.
Waa doorashadooda, weli waa doorashadooda. Aniga iyo hooyaday isku mid manihin.
Maxaa kaa hortaagan? Hooyadada waddanka joogta oo duruuf ayay kugu korisay, kugu dhashay, wax ku bartay, qur-aan ku bartay, diin ku bartay, ku qurxisay, ku sharaftay, ku karaamisay, qurba kuu dirtay. Adiguna adigoo waddan opportunitygiisu sarreeyo, carruur dhali kara, korin kara, diin ku abaabin kara, aduu hooyo fiican noqon kara, maxaa kuu diidaya, kaa hortaagan?
Oh my God, huna fiiri, adiga ilaa markaa yarayd, markaad maaragtay wiil noqotay, 16 jir, 18 jir aa noqotay, qaangaadhay, markasta riyadahaadu waxay ahayd inaa ilmo dhasho.
Me aniga waxay ahayd mar kasta inaan yani wax kastoo wanaagsan oo aan samayn kara inaan sameeyo.
Maya, waxaan ka wadaa marka caruurta noqoto, marka caruur noqoto, waxaan rabtay markasta in aabo noqotay marka 18 jir soo gaadhay.
Ubadka iyo Maya, markii Ilaahay qoray inaan guursado kadibna carruur dhalo, haddii Ilaahay ubad siiyo.
Oh my God, waa bali fahan.
Ha.
Adiga riyadaada iyo madaragtay futurekaaga markaad sawirato 5 sano hadda soo socda kabacdi, ma waxaa sawiran jirtay inaad aabo noqoto, ood caruur dhasho, ood xaas yeelato? Waxaas ma sawiran jirtay?
Of course, because of waa wanaag, waa inaad carruur dhashaa way fiican tahay, inaad aabbo noqoto, mas'uuliyad noqoto.
Anigana weligay ma sawiran inaan caruur dhalo weligay. Xataa anigoo caruura, maaragtay, marka aan weliba caruurta saadsii ahaa, caruusada iyo madaragtay guri dhaqasho iyo waxaa la ciyaari jiray, ma rabin anigu. Waan ogaa markasta inaan caruur rabin.
Okay, ma ogtahay sababta carruurta loo dhalo?
Maxaa loo dhalaa?
Reasonka ubadka loo dhalo ma taqaanaa?
Waa inaad jeceshahay, inaad rabtid, inaad u haysatid dhaqaale, inaad u haysatid waqti.
May. May.
Haa.
Ubadka waxaa loo dhalaa ee wax loo baraa berri marka aad weynaato.
Inay beri kale ku anfacaan Aabaha oh my.
Haye, maxaad soo wadaa?
Hargeysa ku dhimo, Hargeysa ku dhimo, huuno.
Oo Hargeysa maxay qabtaa? Waan ku dhashay Hargeysa, waan ku koray, kumaan dhalin, laakiin waan ku
Waar ku dhimo, waar ku dhimo, waar ku dhimo.
Alxamdulillah.
Hadda ku dhimo.
Haddaad Maraykan ku dhalato, haddaan Maraykan ku dhimato iyo haddaan Hargeysa ku dhinto, labadeenuba Ilaahay baan hortegaynaa. No problem, waxba isma dhaano, no big deal.
Huuna, ma hadda adigoo ninkaagaa weynta intaa leeg oo garku xitaa intaas kaasoo horeeyo, garkaaga naaskayga uu ka wen yahay ba waxay leedahay ilmo waxaan u dhalayaa inay beritole ku anfacaan.
Maxaa jira? Istakfurla, na sug, sug, sug. Garhkaygu naaskaaga kama weyna. Naaskaaga waa la dhalatay, anu garhkayga shalay buu iga soo baxay. U kaadi, hay hor cararin.
Weligii wuu soo socday, weligii wuu soo socday, wuu kaasoo dahay.
Haye.
7 wuxuu ku bilaabmay garkaaga, 3 buu ku bilaabmay, 4.
4 sano kadib laba kaa ku darsatay, toddobay noqdeen. 3 sano kadib waxaa ku darsatay saddex kale, waxay noqdeen sagaal. Dhowr sano kadib waxaa ku darsatay 15, waxay noqdeen 25. So weligaa garkaaga wuu soo socday.
Step by step buu soo socday. Ha, haye, su-aasha. Okay, eeg, su-aal baan kuu sheegay. Waxaan ku uri macnaha ubadka waxaa loo dhalaa in yani hadhow ay.